Ardaydii sanadkii hore kaalmaha koowaad ka galay jaamacadda magaalada Hargeysa iyo dugsiga sare ee Bursada ee Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa abaalmarino la siiyey. Abaalmarinahan oo ahaa kombiyuutaro iyo weliba shahaadad la siiyey maamulka dugsiga sare ee Bursada ee Berbera. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Berbera oo ay soo qabanqaabisay ururka wadaniga ee Odaxa ayaa ardaydan abaalmarinaha la siiyey waxay ahaayeen laba wiil iyo gabadh. Waxaa dhiirigelintan u sameeyey Kulan UK oo ah urur ay ku bahoobeen jaaliyadda reer Somaliland ee carigaasi Ingiriiska. Guddoomiyaha Odaxa Marwo Faadumo Siciid ayaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay iyo Marwo Canab Barre oo ah xubin si weyn ugu ololeysa dhinaca waxbarashada.
Waxa aanu ugu talagalnay abaalmarintan inaanu dhalinyarada reer Saaxil aanu maxaahay dhiirigelin uga dhigno, si ay dabeetna form fourada sanadkan kasoo bixi doonaa ay iyaguna ay ugu tartarmaan, si ay dabeetna maxaa haydin jaayisadahan oo kale iyo qaar ka badan oo loogu talagelin doono si ay u helaan. Sanadkii dhaweyd, sida maxaa hayd aynu wada ogsoonnahay, reer Saaxil dhalinyaradeedii runtii kaalimihii aanu doonaynay inay Somaliland ay ka galaan may ka
Qayb gashay Saaxil. Marka waxaanu leenahay waalidiinta, xogogaal waraysigaygii waxaanu ku soo helnay inaanay waalidiinta iyo waxbarashadu aanay connection lahayn, ama aanay gacmaha isqabsan, ama aanay warba ka haynin caruurtooda. Marka waxaanu leenahay annagu haddii aanu nahay garabka haweenka ee Dan iyo Duco, in ay isku dayaan sidii ay, maxaan ku dhahday, uga qayb geli lahaayeen ee ay mar walba uga warhayn lahaayeen caruurtooda.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Caashe Adan Yaayo iyo xubin ka mid ah odayaasha gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhiirigelintan hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaanu qabanaynay, waxaanu ugu horraysiinay tacliinta. Waxaanu brogaraamkayaga ku jira oonu ugu horraynaynaa oonu qabanaynaa inaanu ka samayno iskuul boarding ah, laba iskuul oo boarding ah oo ah ka kooban iskuullada dhexe iyo secondary, kuwaas oo laba meelood oo min 500 ah haddii Alla yahay oonu ka samaynayno, mid waddada bari oo magaalada Dubureed laga samayn doono insha Allah, midna laga samaynayo waddada Berbere iyo Hargeysa udhexaysa oo laga samayn doono meesha Kalaah la yidhaaho ama Makhaada Inanta.
Caruurteenu inay naga dhab tahay hadafka aynu hayno inay hore ugu maraan, inay tahay wax la taaban karo. Taana waxaa caddaynaysa maanta sida ay isu kaashadeen dibadda iyo gudaha. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururkeena Kulan iyo inay soo wakiisheen Odxa inay caawa guddoonsiiso hadiyadan wanaagsan ay aniga ila ah wax aada iyo aada qiimo weyn u leh, waayo shayga ma aha, laakiin waa fikirka qofku kaa fikro.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, qurbajooga, salaadiin, guddida Dan iyo Duco, waalidiinta iyo weliba ardayda iskuullada. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.